قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanaya, haddii Ilaahay idmo, aayadda 87aad ama 87aad ee min suurati Yuusuf. Waxaan ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihiis oo maaragtay gabangaba ah. Ilaa wuxuu inoo iga hadlay jala wacalaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam oo loo sheegay wiilkiisii weynaay iyo Yuusuf walaalkiis Binyamiin labaduba inay maaragtay Masar ku hareen, midna maaragtay la addoonsado la qaatay, midna uu maaragtay dantiisa iyo doorashadiisa u haray si uu maaragtay ballantii uu aabba ka qaaday darteeda oo u fuliyo. Yuusufna horey uu u waayey, iyo aabbihii arrintaa markii loo sheegay aada uga walaacay, erayaduu ku hadlay afka uu ka yidhi, wuxuu qalbiga ka dareemay, hadalkuu hoos u yidhi, markuu kor u yidhi, dadkii la noolaay, waxyaalaha dhammaanteed Ilahay baa inoo soo guurinaya subxaana wa tacaala, alladii yaclam, Ilaahay garanaya subxaana wa tacaala maa tuwaswisu bihi nufuus subxaana wa tacaala, alladii yaclamu maa tuwaswisu bihi nufuus. Nafyaalku waxay maaragtay ku waswaasaan iyo waxay yidhahdeen ba Ilaahay garanaya subxaana wa tacaala, oo nafta bini aadamka Allah baa inoo soo guuriyey jala wacala. Nabiyullaahi Yacquub maadaama uu Alla u sheegtay arrintiisa oo bandhigto uri inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuuna, ereygaa uu yidhi ayaa waxay tusinaysay inuusan ka quusanin Nabiyullaahi Yuusuf, asagoo uusan ka quusan ee walaalaha kale inkastaysan malaynaynin inuu Yuusuf maarata dib loo arki doono. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf ruyada u arkay, Nabiyullahi Yacquub baan lahaa, Nabiyullahi Yacquub ruyada hore u arkay iyo maaragtay nebinimada Ilaahay nabi uu ka dhigay, dadka waxyaalo fara badan buu uga duwnaayey. Markaasuu ku yidhi innii aclamu min Allahi maa laa taclamuun wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaah agtiisa waxaan ka garanayaa oon ka ogahay wax aadnan maaragtay garanaynin ama aadnan ogeyn baan ogahay buu yidhi. Kabacdi wiilashii buu la dardaarmay intii maaragtay markaa joogtay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, dabcan sagaal wiil baa markaas ayaa maaragtay meesha weeyaan. Wuxuu ku yidhi maandhaysku dib inta u laabateen safarkoodii kale, ordaha maaragtay wiilkii Nebi Yuusuf si fiican usoo baara iyo walaalkiis buu ku yidhi, isagoo markaa la dardaarmaya Qur-aanku inoo sheegaya. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ayaa wuxuu yihi yaa baniya, caruurtayda, wiilasheedow, idhabuu taga, fataxasasuu, soo baara, soo raadiya, min Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkiis, walaa tay-asuu, hana ka quusanina, min rawxi illaah, alla naxariistiisa ka quusanina, maxaa yeelay innahu laa yay-asu, kama quusto dhab ahaantii, min rawxi illaahi, alla naxariistiisa, ila alqowmu, dad mooyaane, alkaafiruuna ee gaaloobay. Gaal oon baa naxariis Rabbi ka quustee, muuminku naxariista alla kama quustee, ha quusanine, soo baara Yuusuf iyo walaalkiis buu ku yidhi. Marta saas buu kula soo ballamay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Waa markii saddexaad oo ay dib usoo laabanayaan oo ay maaragtay soo safrayaan. Markay soo safrayeen saas buu maaragtay kula ballamay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, oo ku leeyahay yaa banii, caruurtaydow, idhabuu taga, idhabuu ila asafar, waxa weeyaan waxaad qabatiin maarata safar qabta, laakiin fataxasasuu min Yuusuf, Yuusuf soo baara buu ku yidhi, taxasasuu, soo raaraadiya. Fataxasasuu min Yuusufa, Yuusuf iyo akhiih. Oo muxuu sheegi waaya walaalkii kale soo maqnaas? Soo saddex maaha, saddex baa ka maqan, kabiirkii kuma darinin ee Yuusuf iyo walaalkiis buu yiri. Inkastou horay maaragtay u sheegay inuu ilmihiisa dhammaantood u tiraanyoonayo maarata, casa allaahu an yaatiyanii bihim jamiica, Ilaahay dhammaantood inuu ii keeno karo yiri. Laakiin maanta wuxuu leeyahay Yuusuf iyo walaalkii soo baara Biyamiin, maxaa yeelay Walaalka weyni asagu cidna ma haysan, doorashadiis buu ku joogaa, hadduu doonayo waa imaan kare. Marka qof la waayey ma aha ninka weyni, oo ikhtiyaarkiis iyo doorashadiis ayuuba Masar ku joogaa. Laakiin labada cid oo maarata la waayey, labada qofood waa Yuusuf iyo walaalkiis oo maarata la addoonsaday oo la qabsaday, labadada weeyaan. Sidaa darteed buu ku yidhi fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih. Caqliguna saasuu keenaya. Marka taxasasuu, taxasasa, ereyga luqada carabiga taxasasa iyo tajasasa waa isu dhow yihiin. Taxasaska iyo tajasuska waxbaa u dhexeeya. Taxasasku waxa weeyaan waa inaadan maarata isticmaalinin wax xaaraana markaad wax baaraysid, laakiin jaajuusnimadu ayadu waxa weeyaan waxaa dhici kara qofku inuu isticmaalo wadaan sharciga ahayn. Sharciga lama ogola tajasuska. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda, sida ilaah yidhi, hay jaajuusinina muslimiinta. Dadka jawaasiistu looguma talagelin inay ka dhex shaqeeyaan muslimiinta, ee waxaa loogu talagalay inay gaalo maaragtay muslimiinta ka celiyaan, laakiin inay muslimiinta laftigooda jaajuusaan, jawaasiista muslimiintu ay samaysato waa la ogol yahay muslimiin jawaasiis inay samaystaan, laakiin ma banaana in la sameeyo jawaasiis muslimiinta jaajuusta. Qur-aanku Ilahay saasuu reebay subxaana wa tacala, walaa tajasasuu. Ee jaajuus haddii la samaynayo waa inuu maaragtay muslimiinta ayaga u adeegaaho, wixii gaalo ah oo waxu dhibaya uu soo jaajuusa, ha xaqa ma garanayso, xaqooda ilaaliyo. Laakiin muslimiinta in la jaajuusa ma banaana, waxay doonto baa noqotee. Laakiin taxasusku waa masale ka duwan. Taxasusku waa isticmaalu lxawaas, dareemada qofka uu isticmaalo weeyaan, dareemadiis. Taxasas ay bimacnaa isticmaal alxawaas, dareemada uu isticmaalo qofku. Dareemada uu isticmaalo qofku, dareemadu bani aadamku waa imisaa la yihahdaa? Shan weeyaan baa la yihahdaa. Shan dareemay dhihi jireen, laakiin shan ma ahan. Ha, dareemo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad baa jira. Yani awal dareemada shanta waxay u haysteen bini aadamku dareenka aragga, indhaha wax lagu arko, iyo dareenka taabashada, gacmaha wax lagu taabto, iyo dareenka ma garanaysa carabka wax lagu dhadhamiyo, iyo dareenka maarata dhegaha, iyo ma garanaysa indhaha waa kun dara soo maha, indhaha maarata iyo sanka. Shantaas weeyaan. Sanka wax laga uriyo, indhaha wax lagu arko, gacmaha wax lagu taabto, dhegaha oo wax laga maqlo, iyo carabka wax lagu dhadhamiyo. Soo sadaa maaha. Dareemayaashan shanta ay bini aadamku dhahaan waa albaabada cilmiga. Maskaxdanadu iyo qalbiganagu waxay wax ku gartaan waxay soo gudbiyaan ayagu dareemadu. Haddii maaragtay aan sawirno qof aan waxba indha arkay, waxba arki karaynin, waxna aan dhadhamin karaynin, waxbana aan taaban karaynin, ma garanaysaa, qofka noocaas oo kale ah waxba aan maqlayn, dhagax meel iska yaalo noqonaya. Wax macluumaad aho loo sheegi karo iyo wax qalbigiisa geli karaya ma jirto. Wax kasta hadda ma garanaysa. Bal dareemada qaarkood qofku hadduu labada indhood beelo, haddaad damcdo kalar cad ama kalar madow u sharax, cirka dhulka haddaa gashid waxba kama dhalacsin kartid, walow dadka kale u caqliga badan baa noqday. Maxaa yeelay albaabkii ay macluumaadkan ka geli lahaayeen ayaanba marka horeba meesha ka maqan. Waa waxa maaragtay cilmiga maskaxdu gala iyo fahamka maskaxda wixii fitro loogu abuuray mooyaane, waxa weeyaan waxay soo maraan dareemayaashan bay soo maraan albaab u ah oo cilmigu bini aadamka gala. Haddii qofku marka dareemayaashiisu marna been bay u sheegi karaan, marna run bay u sheegi karaan. Dareemayaasha runta u sheegi kara, beenta u sheegi karaya, insaankan lama oran karo wax kasta uu arko, wax kasta uu maqlo waa 100% waa sax, lama oran karayo. Sababtoo dareemayaashu been bay u sheegi karaan, si la ogyahay dareemayaal badan baa qaldami karaya. Indhahagu mar bay wax u arkayaan, laakiin aysan xaqiiqada ahayn, aysan reality-ga ahayn. Dhalanteedka waxaa la yihahdo oo kale iyo saraabka, qofku waa arkaya laakiin biyo malaynaya indhuhu markay fiiriyaan, laakiin biyo ma khalad, ma information khalad ay siinaya. Almuhim waxaan wajeeday xisiga dareemada muuqda oo noocaasoo la isticmaalo ayaa la yidhaha taxasuska, oo qofku markuu information ama macluumaad uu soo aruurinayo inuu dareemayaashiisa isticmaalo, si marka Yuusuf iyo walaalahiis u ogaadaan aabbo wuxuu leeyahay dareemayaasha isticmaalo, wax meelaha soo dhega dhegey. Soomaalida waxa la yidhahda waa soo dhega dhegey. Sidaas oo kale weeyaan xaasada dhegta isticmaala, aragga meelaha wax soo arka, dhegta maarata wax kusoo dhegeeya. Dareemayaal kalaa jiraan iri bini aadamka uu leeyahay oo markii hore shan bay dhihi jireen, laakiin haddii aan wax culus qaadayo, wax culus baan rabaa inaan qaado, laba waxyaalood oo 5 kiilo iyo 1 kiilo labada gacmo waxaan ku kala qabto, automatic waxaan dareemaya midka culus. Soo sax maaha? Xaggee baan ka ogaaday, ku ogaaday? Waa dareen kale inuu jirto wey, dareen kale aan leeyahay.
Taabasho hadday tahay ugu filaanta waa iska taaban lahaa, saan kala ogaan lahaa kii badan labadooda. Laakiin taabasho kuma filla ilaa aan maaragtay waxaa jira dareen murquhu ay leeyihin baa jira, oo ay murquhu ay ogaanayaan labadooda kii culus ayaa jira, ma garanaysaa? Raashin baan hadda u baahan, hadda waa soomantihiin Ramadaan, soo sax maaha? Baahi baa dareemaysid. Dareenkaas xaggee buu xaguu ka dhashay? Ma dareemayaasha shantaa baan ku ogaaday? Kuma ogaanin. Waxa weeyaan dareen kale ayaa jira. Waxaan ka hadalnay Nabiyullaahi Yacquub, inamaa ashku bathi wa xusni, xusniga iyo tiiraanyada dareemayaasha shanta miyaa lagu dareemaa? Maya. Waxaa jirta, ma garanaysaa, insaanku Ilahay intaas wuxuu siiyey subxaana wa tacaala dareemayaal kala gedisan baa Ilaahay siiyey jala wacala. Ee dareemayaashu sida la sheego shan keliya ma ah, ee bini aadamka waxyaala fara badan balse almuhim taxasusku marka waa inuu qofku isticmaalo wasiilo bannaan sow macluumaad bannaan ku helo maarta ayaa la yidhahdaa. Jaajuusnimaduna waa inaad isticmaashid waddo aan la ogolayn. Saasaa la diiday muslimiinta in loo isticmaalo, inaad albaabka dhinac ka fiiriso iyo inaad qofka telefoonkiisa dhegaysato iyo inaad, ma garanaysaa, gurigiisa wax ku xirato iyo taasoo dhamaan shareecadu ma ogola muslimiinta dhexdeeda, ma garanaysaa. Waa jaajuusnimo oo diinta islaamku aysan ogolayn qofka xogtiisa iyo qofkii dad aan raalli ka ahayn dhegaysta. Nabigu wuxuu yiri maanta qiyaamada yacni nuxaas la dhalaaliyaa dhegaha looga shubaa buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Maanta qiyaamada nin baa nabiga albaabka ka fiiriya, baqbaqa ka soo eegay. Markaasuu nabigu fallaar u hayso damca inuu isha ka geliyo oo yiri maarata wallahi ishaan kaa gelin lahay maadoo si fiican usoo fiirin lahayd buuri. Leanna waa loo ogolaya qofkii kusoo albaabka baqbaq kaa fiiriya, waxa weeyaan waa jariimo inaad isha ka ridid. Haddaad ridid waxbaa laguma haysto shareecada islaamka. Marka lama ogola muslimiinta dhexdooda waxa la jaajuusnimadu waddo aan saxayn baa loo qaadaa. Amaa taxasusku waxa weeyaan waa isticmaalu alxaasa bixaysu yajmac almacluumaat. Qofku inuu macluumaad iyo kan buu ka dhegaysanaya wax maqan, kan waxa weeyaan waa weydiinaya, kan weydii, ninkan weydii, war ma aragtay ninka noocaasa, maxaa saas u in arrinta daba gashay. Dhinaca waa dhinaca marka ka duwan. Saa darteed buu isticmaalay lafdiga fataxasasu ee muusan oran fatajasasu, muusan oran maarta, leanno farqi baa udhexeysaan sheegnay. Oo yidhi fataxasasuu, soo baarbaara oo soo dhega dhegeeyo, soo indha indheeya min Yuusufa, Yuusuf iyo waakhihi, walaalkiis. Haddaad soo baaraysiin Yuusuf iyo walaalkiisna, waxaad ogaatiin Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina subxaana wa tacaala. Walaa tay'asuu, ha ka quusanina min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina subxaana wa tacaala. Rawx illahi min raxmat illah. Maxaa yeele qofku markuu shay baarayo ee asagu isticmaalo wasaa'ishii oo wax ku gaarin lahay ee uu isticmaalo dareemayaashiisa, yousan u qaadanin wax kasta inuu awood u leeyahay, ee waa inuu Ilaahay ictimaada, waa inuu Ilahay tala saartaa subxaana wa tacaala. Ha isdhiibinina, ha u qaadanina wax kasta inaad qaban kartiin, laakiin waxa weeyaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacala ha ka quusanina. Allahu macakum buu inu yidhahda maarta, Ilaahay baa idinla jira subxaana wa tacaala, isagaa waddooyinka idin sahli doonee. Laa tay-asuu, ha quusanina min rawxi illah, min rawxi illah. Rawx luqada carabiga, rawx asalka waa le raxma lagu fasiraa meesha, min rawxi illah, min raxmat illah. Laakiin rawxa sida la og yahay waxaa la yidhahdaa dabaysh ayaa la yidhahdaa luqada carabiga. Fa rawxun wa rayxaan sida qur-aanku u adeegsada maarta. Cindamaa tahubu rawx, dabaysha maaragtay saxansaxada wanaagsan qofka markay kusoo dhacdaa rawxa la yidhahdaa asalkeedu. Qirooyinka qaar oo ruux dad akhriya baa jira, laa tayasuu min ruux illaah, ayaduna waxa weeyaan mushkilad ma laha, waa isku meesha. Ruuxda Ilahay ka quusanina, liannahu ruuxda waa wax lagu nooleeyo, wax dhintaba Ilahay ruuxu geliya, markaas wax nool noqdaa, oo waa farajka weeyaan, waa raxmad Ilaahay. Haddii rawxa marka dabaysha la yidhahdo, qofku markuu murugaysan yahay ee dhibaato weyn ay haysato ee maarata dhib u haysto, haddii uu dhibkii laga fujiyo, waxa weeyaan waa neefsadaa la yidhahdaa. Dabayl wanaagsan baa ku neecaaw fiican baa u timid baa qofka. Markii mushkiladu maarata mushkilo adag adoo xixiran oo wahwa kadiim si la yidhi maarata waa cabursan yahay baa tili, ma garanaysaa. Haddii marka qofkii murugtu haydoo cabursanay au u yimaado wax wanaagsan iyo wuxuu doonayey, qofkaas waxaa leeyahay waa neefsad, roox baa u yimid, waa laga neefiyey murugti. Marka saa darteed baa lagu cabiray rawx, wa ilaa rawx bimacnaa raxma loo jeedaa. Asalkeeduna waxaa loo jeedaa dabaysha wanaagsan ku timid. Qofku isagoo tacbaan oo shay ka naxsan markii ma garanaysa shayga laga furo oo yidhahdo maarta dabayl baa kasoo waaba neefsada maarta. Marka waxaa u jeedaa Ilaahay maarata farajkiisa kurbaa jirta, kurbadaasi farajkeedii Allah ayaa faydi kare inuu farajkaasi Allah ka quusanina iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacala faraj inuu Ilahay keeno. Laa tayasuu min rawxi illah, rawxa naxariista Ilaahay subxaana wa tacala ha ka quusanina. Markaasuu wuxuu ku yidhi inahu laa yay'asu Maxaa yeelay inahudaanoo kale waa tacliil. Sababtaan idin leeyahay ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Hal cid baa ka quusta naxariista Ilaahay, waa ciddii gaal ah. Inahu shaniya laa yay-asu kama quusto, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quusto, ila alqowmu dad mooyaane, alkaafiruuna ee gaalo ah. Adinku marka gaalo ma tihdin, naxariista Ilaahay ha ka quusanina subxaana wa tacaala. In Ilaahay naxariista laga quusto waxay calaamad u tahay gaalnimada. Maxaa yeelay gaalku awoodda uu leeyahay markuu bixiyo ee maaragtay arrintu uu awood ku gaari waayo, meel dambe uu rajo ka qabo ma jirto, sababtoo Rabbi ka faydi kara kurbadiisa ma rumaysna gaalku maarata. Laakiin qofka muuminkaa duruuf kastoo ku timaada iyo dhib kastoo ku yimaada, waxa weeye asagu awooddiisa iyo juhdigiisa markuu bixiyo, wey wuxuu rajo ka sugayaa Ilaahay maarata subxaana wa tacaala inuu faraj u furo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuq min xaysu laa yaxtasib. Marka makhraj buu Alla ka sugaya muuminku. Laakiin gaali maadaama uusan aaminsanayn Alla faraj fura ama maarata dhibaatada kurbada ka qaada uusan jirin, uusan aaminsan yahay Allaba uusan aaminsanayn, yuu dambuu wax ka rajaynaya? Ma jirto rajo dambe. Awooddiisuu bixiyey intii maarata qaban kara uu qabtay. Markuu awooddaa wax ku gaari waayo, waxa u haray waa alya's, inuu quusto weeyaan. Wax kaloo u haray ma jirto, quusto on. Saa darteed ba arkaysaa gaalku markuu uu sow rabo gaari waayo, awooddiisu maarata uu bixin waayo, awoodda maarata ka awood badan ay ku hor timaado, wax kale u hari maayo inuu ismarjiyo mooyaan, waa isdilaya marka, leannu meel kastuu kaloo faraj ka sugto ma jiro maarata. Laakiin ninka qofka muuminka ahi, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah. Meesha u marto ba asaga waa saas weeyaan. Hadday arrintu isu saaran tahayna Rabbiba wuu ku shukrinaya, hadday xun tahay arrintu ku xumaatona dulqaad iyo uga gudbaya maarta. Ilahay ajruna ka sugaya subxana wa tacala, xagga Rabbi buu faraj ka sugaya. Laakiin gaali xaggee buu cararaya? Yaa maaratay farajkiisa ula laabanaya? Yaa ka sugaya? Isaga waa ujeedaa maadadii uu yaqiinay iyo adduunyadii iyo materiaalkii iyo wax alla wuxuu doono isticmaalay waxba qaban maaya. Khaaliq baa marka khaaliq ma laha, yacni khaaliq uu aaminsan yahay ama Rabbi maarata uu aaminsan yahay ma jiro. Saas darteed waxaa keenaysa inuu yaacsi ku dhaco muuminku. Laakiin noocaa ma ah. Ilaahay buu maaratay asbaabtuu qabsanaa, laakiin wuxuu ogyahay khaaliq farajka faydaha inuu jiro subxaana wa tacala, qudrad kaamila leh oo maadiyaadka iyo waxyaalaha la yaqaanay xisaabta caadigaa wax la xisaabto Alla aysan ishortaagaynin, wuxuu doonana samaynaya, qudra mutlaqa leh subxaana wa tacaala. Laa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafir. Haddaan garanay cidda naxariista Alla ka quusata cidda gaalada inay tahay, ayaa aayadda waxaan ka qaadanaynaa alya'su min raxmat illaah inuu yahay min acdami dunuub. Laga quusto naxariista Alla laga quusto, dunuubkan ugu waaweyn iyo jariime midda ugu waaweyn inay tahay bini aadamku ay galaan, leanna maxaa yeele kufri bay gaarsiinaysaa arrintaas in laga quusto maarta. Walidaalika shaydaanku dadka qaarkood waxaasuu ku afuufaaho inuu quusiyo. Shaydaanku dadka qaarkood aad buu isugu maarata ku dadaalaa inuu yidhahdo ma garanaysaa Alla kuu naxariisan maayo, inuu ku yidhahdo ma garanaysaa addoon inkaar qabaa tahay. Wuxuu shaydaanku qofku ka dhaadhacsiiyo arrintaas meel xun buu ka tuuraya, inuu isku yaaco, inuu isdilo, inuu ma garanaysaa naxariista Ilahi ba ka quusto subxaana wa tacaala. Marka waa jariimo, jariimooyinka ugu waaweyn qofku galo. Marka horeba maarata albaabka isku furo waa albaab shaydaan weeyaan. Inahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Marka nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wiilashiisii waa la taliyey, taladaas wanaagsan buu soo siiyey oo yidhi Yuusuf ha la soo baaro, waxa weeyaan Ilaahayna tala saarta, Alla isu dhiiba jala wacalaa, waa haquusanina. Inii aclamu wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waxba ogyaha maarta. Falamaa dakhaluu calayhi, falamaa dakhaluu kolkay usoo galeen, calayhi ay calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf markay usoo galeen. Awal waxaan odhanaya falamaa dakhaluu calayhi calaa Yuusufa, awal Yuusuf baa la sheegaya, laakiin hadda damiir on baa loo celiyey oo ma garanaysa walamaa dakhaluu calaa Yuusufa. Markii koowaad saas baana la yidhi walamaa dakhaluu calaa Yuusuf iyo falamaa dakhaluu calaa Yuusuf. Marka saas baa lagu soo sheegay awal inay ma garanaysaa, nacam, oo Yuusuf baa awalba lasoo sheegay, ma garanaysaa. Wajaa ikhwatu Yuusuf fadakhaluu calayh facarafahum wahum lahu munkiruun. Walama dakhaluu calaa Yuusuf. Hadda laakiin la odhan maayo calaa Yuusuf, waxaa leeyahay calayhi, damiir baa loo celinaya, leanna horaa loo ogaa inuu Yuusuf yahay, cid ay maarata u tegayaan kasoo laabanayaan. Markan waxaan markii saddexaad weeyaan ay usoo galaan. Falamaa dakhaluu kolkay usoo galeen, calayhi ay calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf markay usoo galeen, Waxay bilaabeen inay beer laxawsadaan Nabiyullaahi Yuusuf calayh salaam. Warbixin bay siinayaan, waxay u sheegayaan duruufta ay ku nool yihiin, reerka uu ku nool yahay ayay marka warbixin ay ka siinayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiiz, ninkan casiiska ahow, ka madaxda ah, isagana way ammaanayaan, ayaguna maarata dhulka isdhigayaan, duruuftiisa, duruuftana waa u sheeganayaan, way u sheegayaan. Yaa ayuha alcasiizu, casiiska kanow, masanaa waxaa anaga ina taabtay iyo wa ahlanaa reerkanagi adduru, dhib baa ina taabtay, abaar, raashin la'aan, anaga iyo reerkanagi dhammaantoodba dhib baa ina soo gaaray bay yihahdeen. Nebi Yuusufi waxaa leeyahay masanaa wa ahlanaa, aabbihiisaa ka mid ah. Wiil la yidhi aabbaha waa ka taallaa, maxaad malanaysa? Oo dhib weyn baa haysta maarta, saboolnimo, baahi, abaar dhacday, ma garanaysaa, murug, waxyaalihii dhammaantood baa isugu darmay. Markaasay maaratay aabbaha waa ka taalla, asagoo laakiin ma oga inuu aabbihiis yahay. Waxay u sheegayaan ayagu ma oga inay aabihiis yihiin, laakiin waxa weeyaan asagu maadaama aabihiis uu dareemayo nin la yidhaha aabbaha waa ka taalla, duruuf adag baa haysata oo nabi Ilaahay oo baari ah weliba, maxaad malaynaysa miyuu iscelin karaya? Masanaa waxaa anaga ina taabtay iyo wa ahlanaa reerkanagii adur, dhibaato aad u adag baa ina taabatay. Dhibaatadaas waa dhibaato kala nooca ay tilmaamayso inay maarata abaar iyo maarata saboolnimo iyo raashin la'aan iyo ma garanaysaa kusii dartiiraanyada iyo murugta iyo aabihii waa indhabeelay iyo waxyaala fara badan baa isu saaray, dhib baa ina taabtay. Waji'naa waxaynu la nimid, ji'naa waxaynu la nimid nagu oo ma Filistiin ama dhulkaas kala nimid Shaam, bibidaacatin badeeco ayaan la nimid, badeecadaasoo musjaatin, badeeco aada u liidata ah, badeecad aan qiimo lahayn ayaan la nimid maarta. Haddaan af Soomaaliga caadiga ku fasirno musjaatin, bidaacatin musjaatin waa badeeco la tuuro ama badeeco maaragtay la liido weya ayaan la nimid maarta. Ee fa awfi lana alkayla, horta beegga inoo fuul, inoo maarata inoo buuxi oo maarata inoo fuli, beeg fiican inoo beeg waxaad ina siidaa badeecadanada aan u dhigmin, leanna badeecadanada waa musjaad weeyaan, dhibaato iyo raashin aan baa jirta. Weliba raashin lacagtaan haysanaa raashinkaan u baahanay nooma goysee, watasadaq calayna, inaguna sadaqayso, waxba inoogu dar sadaqa ah. Maxaa yeelay ina Allaha alla yajzi waa abaalmariyaa almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysta inuu u laalaabo ajirka. Arrintaabay maarata noo sadaqayso, nagu sadaqayso wax noo kor. Marka niman ay ka taallo weyaan, qarash noo gooya raashinkaan u baahanahay, dhibaato waa ina haysataa, abaar baa inagu kacday, waxa weeyaan lacagta aan haysano iyo maarata qarashkaan haysanona raashin nooma gooyo, waa badeeco aada u yar, waana badeeco liidata. Sidaa darteed waxaan kaaga baahannahay, kaa codsanaynaa inaad raashin inaad sidid oo lacagta maarata liidata inaga qaadato, sidoo kale inaad wax beegga inoo buuxisid iyo inaad weliba sadaqana sidid, sadaqa noogu dar. Ina Allaha yajzi almutasadiqiin. Saas bay marka ayay u sheegteen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nabi Yuusuf markaas isma celin karayo. Waxa weeyaan aabbaha baa khatar ku jira, walaalaha baahi bay u dhinteen, waxa weeyaan badeecad ma haysano, baahi markii loo sheegay waxuu keenay marka leynkiisa inuu qarxiyo ku khasabto duruufta. Marka waa maarata waa waxa weeyaan waa leynkiisa waa inuu sheegaa, leanna duruuftaas ma adkaysan karo aabihiis intaa looga soo sheegay wixii hore o dhan maarata saas kuma aysan ku sheegin, warkaas uma soo gudbin. Markaasuu yihi, qaala wuxuu yihi: hal calimtum, ma ogaateen, maa facaltum biyuusufa wa akhiih, Yuusuf iyo walaalkiis waxaad ku samaydeen, horta ma la socotiin? Id waqti antum adinku jaahiluun, niman aan waxba kala garanayna aad haydeen, mataqaani waxaad samaydeen. Markaasay yidhahdeen, qaaluu anta inaka la anta Yuusuf, ainaka la anta Yuusuf bay ku yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: ainaka adigu la anta adigu Yuusufa, ma Yuusuf baa tahay? Yuusuf ma Yuusuf baa tahay maarta? Anta Yuusufu, war ma Yuusuf baa tahay? Tawkiidaadka ay adkeeya fiiri. Waxaa ku filneed la anta Yuusufu inay yidhahdeen, laakiin way ka naxeen, waaba rumaysan waayeen mowqifka. Saa darteed u adkeeyeen, yidhahdeen inaka ainaka odhan lahaa, ainaka la anta, waa tawkiid intaas dhammaanteed. Yuusuf, ma adigu ma Yuusuf baa tahay maarta? Qaala wuxuu ihi: ana Yuusufu, anigu Yuusuf baan ahay, wa haadaa midka kana akhi, walaalkay weeyaan. Arrintii kiiskii baa furay. Markaasuu weliba ugu darayo: qad mana allaahu calayna, Ilaahay baa inagu galladaystay barwaaqadiis.
Sababtu waxa weeya inahu man yattaqi, qofkii Alla ka cabsada oo wayasbir, dulqaata, sabra duruufaha adag, fa ina Allaha alla laa yudiicu, ma lumiyo, ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya abaalgudkooda. Marka Yuusuf arrintiiba si cadba uu sheegay, waana daahirka sida mufasiriinta u badan yihiinoo way beer dulcsadeen, way beer laxawsadeen, duruuf adag baa loo sheegay. Marka duruuftaas adag waxay keentay Nebi Yuusuf inuu maarta isceli waayo, wailaa marra isu sheegi lahaa walaalka ugu horeysa maarta. Markaasuu arrintii banaanka ka dhigay. Culamada qaar mufasiriinta waxay tiraan sida Ibnu Kathiir oo kale, waxa weeyaan Ilahi baa u ogolaaday waqtigaas inuu maarta arrintiisa sheego maarta, waxay doontaba ha noqoto. Falamaa dakhaluu calayhi ay calaa Yuusufa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiiz. Asaga fiir, casiiz bay ku magacaabeen. Casiisi kanow, ninkii weynaayo odaga ahayo awoodda lahayo boqorkii oo kale weeyaan. Masanaa bay yidhahdeen, waxayna taabtay wa ahlana dur, dhibaata ayna taabatay. Dhibkaasi addur maanta durigan waa dur caam ah, dhinacyada dhammaanteed dur la odhan karayo. Waji'naa, waxaana la nimid, bibidaacatin. Tani waxay kusinaysaa waji'naa bibidaacatin musjaatin faufli lana kayl, durku inuu ahaa durka ugu weyni dur maaragtay saboolnimo iyo baahiyad inay. Faji'naa, waxaan la nimid, bibidaaca, badeecad waan keennay. Badeecad wax lagu bedelanayo, lacagta loo bixinayay. Badeecada wuxuu ku sheegay musjaah. Ereyga musjaadka, musjaah, musjaadka waxaa la luqada carabiga almadfuuc, wixii la maarata la riixo, gadaal laga riixo ayaa la yihahdaa. Sideeda ayaa la yihahda maarata. Ama waxaa naaqatun musjaah baa la yihahdaa neefka geela markuu caatada noqdo, weyda ee soco waayo oo gadaal laga riixo, la sulsuliyo ayaa la yihahdaa musjaah, naaqatun musjaah baa la yihahdaa. Sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay, aayadda Qur-aanka Ilahay ku sheegay: alam tara ana Allaha yusji saxaaba. Ilahay soo maarata caadka inuu sulsulinayo oo aayar u socodsiinayo subxana wa tacala. Caadka ma garanaysaa? Gadaal baa laga socodsiiye caad aayar u soconayo, roobka daadinayo, yusji saxaaban. Ergu xaggaas buu ka yimid oo wax ayr loo riixo. Marka badeecada waxay musjaad ugu bixinayaan, marka loo fiirinayo qofka qaadanayaahi yadfacuhaa, waa iska tuuraya, waxba maaratay anfaca ma ahan buu leeyahy, oo qofkii qaadan lahaa wax qaymo ule ma ah, oo wuxuu leeyahay ma doonayo. Qofka bixinaya marka la fiiriyo, asaga bixinayana waa waxa ugu horeeyo bixinayo, liannahu adigu markaad haysato maalan 200 oo midna maarata fiican tahay oo ay cusub tahay, midna darfaha ka jeexjeexan tahay, tee hor bixinaysa marka hore? Midda jeexan iska hormarinaysa. Qofku maa garanaysa midaan marka hore ayuu yadfacuha awalan. Marka waxa weya marka hore bixinayo, ilaanu qiimo wixii qiimo yara marka hore iska bixinaysa. Sidaa darteeda ayaa loo yidhahdaa wax alla wixii aan qiimo lahayn ayaa garanaysa ayaa musjaadka hadda loo jeedaa. Ninka qaadanayana maaratay xiise u qaadan maayo, kan bixinaya laftigiisu waa iska tuurayaa, inuu iska ka baxdo ayuu jeclaanaya maarata, leannu qiimo weyn agtiisa kuma laha. Marka waa badeeco aan macnaheedu waxaa loo jeedaa marka waa badeeco aan qiimo lahayn, badeecadda aan wadnaa weeyaan aan la nimid, bidaacati musjaad. Badeecadanada ha u fiirinin kaylkaadna siinaysee, fa awfi, noo buuxi, lanaa anaga alkayla, beeggan noo buuxiyo, noo fuli, beeg dhammaystiran inaa siiyo lacagtanada iyo hasku xisaabin, ama qarashkanaga iyo badeecadanada hasku xisaabin waxaan ina siin leh. Weliba inuguma fillee, watasadaq, sadaqayso, calayna dushanada, oo yani actinaa ziyaada min asadaqa, inugu sadaqayso. Marka waxaa la yidhahdaa watasadaq calaynaa, say u odhanayaan waa abnaau nebi weeyaan. Saan ognahay ambiyadana maaratay carruurteedu sadaqada ma aqonaan, sida la ogyahay. Waxaa leeyahay waa sharcu man qablana, cidda ay ku khaas tahay oo ahlu beytka maarata aan loo ogolayn sadaqada waa ahlu beyt nabiy calayhi salaatu wasalaam, laakiin ummadihii hore lamid maysan ahayn. Sidaa darteeda iyaga sadaqa way qaadan kareen inkastoo ilmo nabi ay yihiin. Watasadaq calayna, inugu sadaqayso, ina Allaha Ilaahay yajzi, waa abaalmariyaa, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysta oo sadaqaysiga badan Ilaahay waa abaalmariyaaho, bitadciifi ajrihim, ajirkooda u laalaabo ayaa Ilahay u abaalmariyaa subxaana wa tacaala. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, abaalgud wanaagsan baa Alla siiyaa subxaana wa tacaala. Waxaan nidhi markaas buu soo dabcayo, markaasuu yihi qaala, wuxuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf markuu walaalaha inuu isu sheego doonayay, wuxuu isticmaalay usluub, wuxuu isticmaalay dhammaantiis ku tusinaya akhlaaqda wanaagsan ee Nebi Yuusuf uu qabay. Waana meesha raba in dadka laga tarbiyo. Nebi Yuusuf muusan oranin, ma garanaysaa, wuxuu awoodi kara inu markaas yihahdo waa idinkasaan oranaya, iminkasaan oranaye, soo ma garanaysa waxaad samaydeen oo waxaad samay idinkasaa sameeyey, waa idinkasaa sameeyey. Laakiin intuu maarata odhan lahaa waxaasaad samaydeen, su-aal buu ayaga u celiyey inay ayagu maarata isxukumaan Oo yidhahdeen alla ilaah waxaasaan samaynay, ee muusan odhan waxaasaad samaydeen. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: hal calimtum, miyaad garanaysiin, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkiis. Waxaa kutusinaysaa walaal Yuusuf walaalkiisna inay hagardaamin jireen oo dhibaato u geysan jireen, liannahu waa sababtan u niri, waa sababta uga reebay ayaga wiilka, ma garanaysaa? Markaasuu ku yidhi: hal calimtum, ma ogaateen, maa facaltum, bar ma ogtiin, ma la socoteen, maa facaltum, waxaad ku samaydeen, biyuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkiis. Yuusuf iyo walaalkiis saasaa ku samaydeen, saas ku samaydeen in la yidhahdo iyo ma garanaysiin waxaad Yuusuf walaalkiis ku samaydeen, labadooda waa kala duwan, laba usluub oo kala gedisan weeyaan. Kuma uusan qirinin dembiga ee wax war ma la socoteen. Markaasuu weliba usii afku wuxuu u geliyey waxay ku cudur daaran lahaayeen. Markaasuu uri: id waqti antum adinku jaahiluuna, dad maaragtay wax magarata aad ahaydeen, jahli baa idin haystay. Weliba fiir, waa cudurdaarkii waa usii laqinaya. Waxay kusinaysaa wanaagga iyo akhlaaq wanaagga uu kula dhaqmayay. Markaad kibirka badnaydeen, markaad dhaalimiinta ahaydeen, markaad mujrimiinta ahaydeen, markaad ma garanaysaa maxaad saas noogu samaydeen, muusan oran ee wuxuu iri dad jaahiliinaad ahaydeen. Waljaahilu macduur, qofka jaahilkana waa loo cudur daaraa, macneedu weeyaan. Marka waa idin cudurdaarayaaho, dadaan jaahiliin ahoo waxaa jahli badan baa ahayday, maadnan garanaynin Ilaahay subxaana wa tacaala qiimahan agtiisa kuleeyahay, maadnan garanaynin xuquuqda waalidkiin, jaahiliin baad ka ahaydeen. Waxaad jaahil ka ahaydeen cilmiga Ilaahay, arrintaani maarata inay noqonayso iyo ciribtay ku dambaynayso, jaahiliin baad ahaydeen buu ku leeyahay maarta. Marka qofka jaahilkana waa loo cudur. Marka qaarkood qofka markaad doonaysid inaadan wax weyn gaarsiin, walow aad erey canaan u eg maarata ujeedide, haddaad cillada u laqinto laftigiis, waxay ka mid tahay inaad maarata aad doonaysid inaadan waxba weyn u geysan, maarata inaadan qalbigiisa dhaawicinin, liannahu sadmadii ku dhacday oo nixitaankay naxayaan, Yuusuf ma doonayo inuu kusii adkeeyo hadalka, inuu ka neefiyo rabaa oo xujada u laqino oo yidhahdo jaahiliin baa tihin. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim, Qur-aanku uu leeyahay maa garaka, maxaa ku kediyey, birabbika alkariim baa fiiri, kariim wasfiga ah waa midkan doon in loo laqino. Ilaahay rabbigaa wanaagsan oo maarata naxariista badan oo ma garanaysa ixsaanka badan, maxaa kuu kediyey? Ma la odhan maa garaka birabbika aljabbaar haddii la odhan lahaa, waxaa la rabaa inay yidhahdeen karamka Ilaahay baana kediyey. Afkaa loo gelinaya karamkiisa, maarata naxariistiisa subxaana wa tacaala. Tanna waa la mid, id antum jaahiluun. Marka waxuu rabaa cilladan uu sheego, dad macduuriin baa taa loo cudur daaraya buu leeyahay. Waa akhlaaq wanaagga weeyaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Dadka muuminiintana saasaa lagu yaqaanaa, maalinta ay awoodda ayagu helaan ama ay maarata xoogga leeyihiin, maalintii ninkii ka dhib u geystay oo maaratay dhib u geystay kama aarsadaan ee Ilahay bay ku haraan subxaana wa tacaala. Ninkii maarata dhib u geystay hadday awood yeelaan, waxa weya nabigeena xadiis badan baa ka sugnaatay, ninkii qariyo caradiis isagoo awood u inuu fuliyo, maalinta qiyaamada Ilaahay dadka madaxooda uga yeeraa subxaana wa tacala, markaasa abaalmar weyn la abaalmariya. Sababtoo ah waxa weeyaan inaa qofku aarsado maa markuu awood yeesho. Nabigeena calayhi salatu salaam noocan oo kale oo isticmaala tamaaman. Qisadan waxaan idhi waa irhaasaad linabiy bay u ahayd awalba nabiga maarta iyo saxaabada iyo dhaqankii iyo ayay maarta u ahayd. Nabigu waddadan qaaday maalintuu awoodda yeeshay, habkaa Nabiyullaahi Yuusuf oo kale u dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Sida weliba waa ugu miihaaliyo waxa weeyaan sida Nabi Yuusuf baan idin leeyahay buu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waan arki doonaa. Markaasuu su-aashaas weydiiyo, wuxuu ku yidhi: war Yuusuf iyo walaalkiisa waxaad ku samaydeen ma garanayseen, ida waqti antum jaahiluun, adigu jaahiliin ahaydeen? Waxay ku yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashii: a innaka adigu dhab ahaantii la anta adigu Yuusufu, ma Yuusuf baa tahay? Waxaan idhi dhammaanteed tawkiidka waxay kutusinaysaa shakiga iyo maganaan ku abuurma iyo hadalkay u naxay maa. Qaala wuxuu yidhi: ana Yuusuf. Asagoo ma baahnan inuu hadalka adkeeyo, sababta waa hubaa. Inanii la ana Yuusuf musa oran isagu hadalka ma adkeyn, lanna waa asaga agtiisa waa maxsuum inuu Yuusuf yahay buu isubaa. Wuxuu ku ana Yuusuf buu ku yidhi, anigu Yuusuf baan ahay. Wa haadaa akhii, kana waa walaalkay miya miya. Markaasu wuxuu ugu sii daray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: qad mana allaahu calayna, Ilaahay waa inugu galladaystay subxaanahu wa tacaala, nicmadiisa aan la koobi karin baa Alla inugu galladaystay. Adinku waxaa islahaydeen maaratay xumeeya, laakiin xumidii aad isdhahaydeen maarata xumeeya, nicmad baa Alla ina siiyey, Ilah waa inugu galladaystay. Waxay ka tuurayeen Ilahay nicmadiisa, bal fiiriya, waxay kala cararayeen jacaylka aabahood, laakiin waxaa Ilaahay siiyey jacaylka weyn, Rabbi jacaylkiis subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay siiyo. Nebi la doortay oo Alla u doortay buu noqday.
Sidoo kale maaratay aabbahood, aabbihii jacayl iyo hilow buu sii korsada maarata isaga u qabo oo la indhabeelay oo arkayno, ma garanaysaa, ilaa jacaylka ay maarata qofku hadduu markuusan kula joogin aad aad iyo aad u sheegto oo inaad jecesha sheegto, qofka kula joogaahi waxa weeyaan aad buu uga masayraya. Hadduu walba jacaylka kula doodayay kugu haystay maarata waa kasii daranta markuu joogo war la qaataa. Saa darteeda nabigeena calayhi salatu salaam markuu u guursaday maaratay Caaisha iyo haweenkaa dambe u guursaday ayaa wuxuu bilaabay inuu Khadiijo had jeer sheego. Caaisha waxay tiri, hinaas iyo masayr baan meelan la gala ka wey jiray tiri maarata Khadiijo weligeyna ma arkin bay tiri, laakiin waxaan ka masayray oo ka hinaasayay intuu sheegayo saan Khadiijo had jeer sheegaya. Markaas waxaan ku iri bay tiri maarata maalin waxaan ku iri, haween gabowday oo ilkuhu ka dhaceen oo ma garanaysaa maaratay ilkihii ka daateen oo gabar yar alla kuugu bedelay, maxaad ka sheeg sheegaysaa baan ku iri bay tiri maarata. Weligiina maana arkin bay tiri Khadiija, ilaan isma soo gaarin Khadiija iyo Caaisha. Nabigu Khadiija cidna lama guursanin. Marka haween ilkii ka daateen oo cirid gaduudan bay tiri, yani inta ilkii ka baaba'een oo Ilaahay gabar yar kugu bedelay, maxaad ka sheeg sheegaysaa? Markaasuu nabigu yiri, wa kaanat wa kaanat wa kaanat, saas bay ii samayd oo saas bay ii samayd oo saas bay ii samaysay, rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Marka waxaan ujeedaa qofku markuu weliba qofkii maqan yahay haddana hadduu maaragtay sii sheeg sheegayo, awalna ay xaasidnimo u qabeen oo aabba wejigiisa ka wareegsan is odhanayeen, arrintii waxay usii kordhinaysaa ayaga maaragtay tirayn usii kordhinaysaa. Leannu aabi hada jeer waxa weeyaan tallaahi taftau tadkuru Yuusuf, hada jeer wuxuu sheegayaa waa Yuusuf maarata u helaysan yahay Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam. Markaasuu leeyahay Allah inagu galladaysayo, madaxnimona waa ina siiyey, nabinimo ina siiyey, barwaaqo ina siiyey, waxa weeyaan waxyaalo fara badan baa Ilahay nagu galladaysay subxaana wa tacaala gadaashiin. Qad mana Allahu calayna. Markaas wuxuu u sheegayaa meesha maniga Ilaahay iyo galladda Alle meesha loo doonto iyo maarata wasaaisha lagu gaaro iyo habka lagu helo maarata galladda Ilaahay. Marka qaacido guud ahaaneed buu u sheegayaa, inahu man yattaqi, ciddii Alla ka cabsata oo Alla soo amray u dhaqanta, wuxuu ka reebana ka harta, oo wayasbir dul qaadata, oo waxay noqonaysaa aqdaarta adag iyo maarata duruufaha adag ku dul qaadata, fa ina Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin buu yiri. Fa inahu muxsinun meesha ku oran lahaa ayuu natiijada sheegay. Qofka Alla ka baqa oo dul qaata waa muxsin, qof wanaag sameeye weeyaan. Qaacidaduna waxay tahay fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma lumiyo ajra almuxsiniina, kuwa dadka wanaagga sameeya ajirkooda Ilahay ma lumiyo subxana wa tacala. Haddaad doonaysiin maniga Ilaahay iyo gallada Ilaahay, fakunuu min almuxsiniin buu rabaa inuu yihahdo. Dadka muxsiniinta ka mid noqda oo Ilaahay isu dhiiba subxaana wa tacaala, soo Alla amrayana u dhaqda ee u dhaqma, iska ilaaliya maarta dhaadhaca. Fa ina Allah inahu laa yudiicu ajra almuxsiniin. Almuxsiniin meeshan waxaa loo muujiyey, cilladan loosoo muujiyey in maarata meesha laga rabo damiir. Waxaa asalka ku filan in la yihahdo inahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajrahu in la yidhahdo, oo qofka mutaqiga iyo musbirka loo celiyo, laakiin waa laga bedelay, waa la muujiyo fa ina Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin. Ixsaanka laftigiisa la rabaa in cilada laga dhigo maarata, oo sabri, taqwada Ilaahay, sabriga Ilaahay iyo ixsaanku waxa weeyaan farajka meesha lasugu furo weeyaan. Arrintaas maarata qaata ayuu leeyahay, inama yattaqi wayasbir fa ina laa yudiicu ajra muxsiniin. Wiilashii markay arkeen Nabi Yuusuf ciddan casiiska ay ku sheegayaan oo hortaagan oo ma garanaysaa awoodda iskale inuu Yuusuf yahay kana walaalkiis yahay, waxay marka keeneen inay maaratay u calaacalaan oo u sheegaan maratay si Ilahay soo u fadilay. Waxay cabirayaan maratay inay u tahniyeeyaan oo dareemayaan say dareemayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen, tallaah, Alla ayaan ku dhaaranay, laqad aatharaka Allaahu, Alla waa ku doortay, calaynaa dushanada. Ilaahay baa ku xushay subxaana wa tacaala oo doorasho ayuu ku siiyey, wayna kaa doortay. Nabi Ilaahay baa noqotay, Ilaahay baa ku doortay, aabbahan jaceylkiisi baa Ilaahay kuu doortay, nebinimaa laguu doortay, mulki iyo boqornimaa laguu doortay. Sidoo kale maarata sabarka iyo dulqaadka waa inaga fiicinta, nin maarata inaga fiican baad noqotay. Waan ku xumaynay, nama aadan xumayn, dhib baan kuu geysanay, dhib nooma geysan, laakiin Allaad ku hartayo Ilaahay baa maarata barwaaqo dhan isugu kaa daray. Hadday qiranaya maarata, laqad aatharaka Allaahu calayna wain kunnaa, anaguna waxaan ahayn la khaadi'iina, niman gefay baan ahayn ba yihahda maarata. Alla ilah waan gefay, adigana Ilahay baa kaa doortay. Laftigeedu ictiraafu lkhada waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waa fadiila. Qofku hadduu gefo, waan gefay inuu yidhahdo. Laakiin ka warran qofka inta gefa haddana weli maa soo taagan, waxyaalo kale soo baray, waa mushkilad weeyaan. Dadka waxa weeyaan gef waa dhici karta inaad geftid, laakiin ictiraafu lkhada Nafsuha ayaa fadiila ah maarta, waana geesinimo. Ninkii maarata inta gefay yiraa waan gefay, haraar halayga noqdo, laftigeeda geesinimo weeyaan. Arrintan geesinimo u baahanta. Marka wiilashii waxa weeyaan waxay keeneen inay qirtaan inay gefeen oo Yuusuf meel uga dhaceen, walaalkiisna meel uga dhaceen. Waxay doonayeenna aysan gaarine, dabagediskeeda ay ku noqotay. Cidday xumida la doonayeenna Allah u sharfay, ayagina ma garanaysa Ilah hoos u dhigay subxaana wa tacaala. Markaasay leeyihiin inahu man yattaqi wayasbir. Markuu lagu yiri ay yihahdeen tallahi baan ku dhaarnay, laqad aatharaka Allahu, alla waa ku doortay, waa ku xushay, calaynaa dushanada, wain kunnaa waxaynu ahayn anagu la khaadi'iin. Maysan odhan wain kunnaa la mukhdi'iin. Soo ma ansixin laha in la yihahdo la mukhdi'iin. Khaadi iyo mukhdi maxaa u dhexeeya? Yani qofka luqada carabiga, culamaa luga, culamada furuuq, markay farqiga udhexeeyaan ka hadlayaan khaadi iyo mukhdi, waxay leeyihiin khaadi'u waa qofka shay ma garanaysaa gefay asagoon maaragtay aan oqoonin sida wanaagsan ayaa la yidhahdaa khaadi ah, sawaabta asagoon ganayn ayuu gefay. Laakiin mukhdi waxaa la yidhahdaa qofka asagoo sida saxda ah garanaya hadduu dhinac maro, mukhdi baa la yidhahdaa ba yidhahda maarata. Labadu waa gefeen, laakiin mar waxaa dhici kara qofku inuu gefo oo si toosneed u gefo asagoo dadaalaya, mar waxaa dhici kara isagoo og inuu sida fiican u gefo maarata. Marka waxbay la hareen weliba wain kunnaa la khaadi'in bay yidhahdeen, sidii wanaagsaneed maanan asiibinin, niman gefe. Nabi Yuusuf marka wuxuu rabaa inuusan doonayn inuu ka aarsado, maanta uu awood leeyahay. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi laa tahriiba calaykum alyowm, laa tahriiba canaani calaykum dushiina maysan ahaanin alyowma maanta. Saad baa idinku qoran alyowma. Alyowma markaa weeyaan laa tahriiba ayaa la raacsiinayaa maarata, alyowma ay ku xiran tahay sida noocaas aan noqon istaaga sida maarata musxafka hadda inagu qoran. Laa tahriiba canaani calaykum dushiina maysan ahaanin alyowma maanta. Yakfir allahu lakum, Allah dembigiinan idin dhaaf, ama Allah idin dhaafaya subxana waa idin cafiy. Yakfir allahu lakum wa huwa allana arxam araaximiin, inta naxariista kii ugu naxariista badan weeye. Fiir akhlaaq wanaag, markuu isu sheegana usluub wanaagsan buu isticmaalay. Wiilashii markay ogaadeen inay gefeen qirteenna, Nabiyullaahi Yuusuf waa iska cafiyey, waana u duceeyey, cafisi ducu isugu daray. Ha ahaatee qofku dembi kaa gala adigu haddaad cafido, asaguna u gurto inuu ka xun yaha sheego, allana uu toobad keeno, waxa weeyaan toobadkeenkaasa ka tirtiray ku filan ma garan. Xaqul ghayr baa ku jira meeshan, qof kale xaqiisaa ku jiray, xaqiina qofkii iska lahay waa cafiyey. Oo waxa weeyaan laa tahriiba calaykum alyawma ku yiri, waxba idin haysto malaha. Macnaheedu waa maxay? Inuu ka tanaasulay xaqiisa ka tanaasulay. Sidaa darteed buu leeyahay yakfir allahu lakum leeyahay maarta, Ilaahay waa idin dhaafay, alla dembigiisna waa idin dhaafay, maxaa yeelay xaqii waa idin cafiyey. Eragaas akhlaaqda wanaagsan waa saas weeyaan. Haddii qofku maarata uusan qof ahayn yani tarbiyaysan, markaas buu xabsi ku guri lahaa, fahmaysaa, xabsi u jari lahay oo ciqaabi lahay oo xabsi ku guri lahay oo ka arsan lahaa. Nabigu saasuu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalinta uu soo galay Maka, wuxuu soo galay asagoo khushuucsan, nabigu rukuucsan buu soo galay calayhi salaatu wasalaam, oo calaamad ahayd calaamad naxariiseed. Dadka qaarkood markay magaalo qabsadaan ay ka xoog badiyaan, dee waxay kala jafaan iyo waxay laayaan iyo waxay kharibaan iyo waxay xasuuriyaan bay noqdaan. Laakiin nabigu muxuu sameeyey? Asagoo sujuudsan buu magaalada soo galay, khushuucsan calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina wuxuu bilaababa afar macna sideed ragcadood buu tukaday calayhi salatu wasalaam, shukran lilah caza wajal. Nabi Maxamed alayhi salam Maka markuu soo galay, markuu Maka soo galay, waxaan ka hadlayaa nabiyaasha dhaqmi jireen markay awood helaan, isagoo sujuudsan buu soo galay magaalada maaragtay Madiina, magaalada Maka Mukarama. Kabacdina waxa weeyaan sideed ragcadood buu tukaday. Kabacdi dadkii hadday isoo baxeen oo isu yimaadeen oo Kacbada la wada galay, waa u khudbeeyiyo wuxuu ihi maada tadunnuuna annii faacilun bikum, maxaad u malaynaysin maanta inaadan ku samaynayo? Markaas ila akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal wanaagsanna waa tahay, nin wanaagsanna waa ku dhala. Markaasuu nabig wuxuu ku yidhi laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiina idhabuu fa antum tulaqaa buu ku yidhi alayhi salatu wasalam. Sida laftigii sidaas maanta wax laydin haysto iyo canaan ma jirta buu maarta. Ilaahay dembigiina Allaha dhaafo, iska taga maarta, waa idin sii daayay buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiyaashu noocaas been akhlaaq dadka ducaadana waa saas weeyaan. Haddaad aragtid qof Daaciyahoo dadka ka aarsanaya ama maarata uurka xumi ku haya, qof liibaana ma noqdo, dacwada ma gaarsiiyo. Qof waxaa loo baahan yahay inuu maaratay duruuf kastoo ku timaado inuu uga tago Ilaahay subxaana wa tacala dartiisa jala wacala, ku saamaxo, yani yatacaamal maca Allahi laa maca albashar. Qofkan Allah la tacaamulaya, laakiin bini aadamka la tacaamuli maayo. Asalka akhlaaqda wanaagsan islaamku waa noocaas weeyaan: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Saa darteed nabiga alay slam dadka ugu necbay Camar bn Caasi, dadka ugu necbay, 20 sano ayuu la dagaalamay nabiga. Markii uu maaratay nabiga akhlaaqdiisii iyo asxaankiisa u arkay oo islaamka alla qalbigiisa ku sugay, waxa uu noqda buuri nabigu dadka adduunka kan ugu jecelahay, maanan awoodi karin buuri isha inaan ka buuxsado nabiga, ijlaalan linabiyi sala Allahu alay slam, weynana nabiga weynanay. Dadka ugu darra ugu necbaa weya. Markaan gaalka ahayna cid aan ka necbaa koonka ma saareen buuri, waxaan jeclaan jiray gacanteeda inuu ku dhinto. Laakiin markii wuxuu ri aan islaamka galay, xataa maanan awoodi karin buuri inaan indhaha ka buuxsado weyneyn aan nabiga weyninayo calayhi salaatu wasalaam. Arrintu markaa saas isu bedeshay, leannahu ixsaankii iyo, ma garanaysaa, wanaaggii iyo tarbiyadii islaamkii iyo noocaas bay noqotay maarta. Markaan waa qofka muslimkana waa saas weeyaan, aljamcu bayna ataqwa wa bayna asabr, iyo qofku maarata walaalihiisa inuu mashaacirtooda ilaaliyo ayaa aayadda ka faa'idaysanaynaa, iyo ciddii xaqaaga ku geftaba inaad u duceydo oo tiraado Allah kuu dhaaf, Ilahay dembigaaga Allah dhaaf, noocan oo kale aad tiraahdo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu leeyahay: laa tahriiba, canaani calaykum dushiina maysan ahaanin. Laa tahriiba, tahriibka luqada carabiga ereyga la yihahdaa waxa weya waa canaanta laga naxo ee xun baa la yihahdaa maarta. Sidaasoo kale magaalada Madiina inta islaamku imaanay Yathrib magacay u bixiyeen, xaggaas bay ka keeneen maarta. Laa tahriiba calaykum, dushiina canaani ma ahan, oo wax canaan laydin canaanaya maanta ma jiro. Inaan marka alyawma aan yakfiru ku xirno waa dhici karaysaa, oo nidhaahno alyawma maanta tan ayaa yakfiru allaahu lakum, alla dembigiina idin dhaafaya. Oo se ku ogaada in maanta dembiga alla u dhaafayo, liannahu asaga cafiyey, xaqii waa ka tanaasulay. Adinkuna waxa weeya naadimiin baa tihiin, oo attawbatu annadam ayuu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Toobadkeenku waa qoomada maarta, qofka uu ka xumaado wax hore u sameeyey. Ha, attawbatu nadama waa waxa weya nadamku waa saas weeyaan. Marka waxay labay kulmiyeen annadamu can idemb, inay maad ka qoomeeyeen, ka xumaadeen waxay sameeyeen, iyo waxay isku daray qofkii xaqa lahayo cafiyey. Marka yakfir allahu lakum alyawma, yakfir allahu lakum alyawma atmamtu calaykum nicmati oo kale oo la raacsido alyawmada lagu tacallujiyo yakfir allahu lakum, waa la tafsiir noqon karaya oo ma garanaysa. Laakiin musxafka calaamada wuxuu ku dhigay xagga horu raacsiya laa tasriiba calaykum alyawm, maanta dushiina canaan ma ahan. Inayna laa tasriiba calaykum, wax canaan dushiina maysan ahanin, alyawma maanta oo la joogo ayaa yakfir allahu lakum, ilahay idin dhaafaya subxaana wa tacala, ama Allah idin dhaafo, wa huwa allana arxam araaximiin, inta naxariista ka ugu naxariiska badan weya. Arrintaasoo maaragtay ayuu nabigii u sheegay. Yaa quurada maqla maxay ka kiciya maarata, shaydaanku markaas uu imaanaya, daa u sheekaydiin hurdi maayo. Alyawma yakfir allahu lakum wa huwa arxam araaximiin, inta naxariisata kan ugu naxariista badan weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Nabiyullaahi Yuusuf muxuu ku sameeyey wiilashii? Marka waa wiilashiibuu marka dirayaa reerkii dhan la wuxuu ka naxay u naxay waa aabbihii iyo waaridkii iyo reerkii oo dhibaato duruuf adag ku taal ay haysato maarta. Isaguna waa nin boqor ah, waa nin maarata qad mana allahu calayna, adduunyada loo furay oo awood leh, ma dul qaadanayo marka reerkiisii oo duruufta ku jira. Silatu raximka ka mid maaha inaad adu ma garanaysaa keligaa iska noolaato, iska barwaaqaysato, aabbaha iyo waaridkaaga iyo maarata meesha silatu raximkii amey qaraabada xariirintii iyo maarata dadka ahlu khayrka dad ma garanaysaa. Waana siduu maarata u sheegay arrinkiisaba usoo bandhigay weya, ujeedadu kala haysaas weya. Marka wuxuu leeyahay reerkii hala soo raro, hala soo raro Masar, hala soo geliyo reerkii maarata. Wiilashiiba marka la dardaarmaya markay baxayeen, markaasuu ku yidhi: idhabuu biqamiisi haada, idhabuu waxaad la tagtiin oo qaadatiin, biqamiisii aniga qamiiskayga, haadaa midka kan. Oo khamiiska maxaan ku samaynaynaa? Fa alquuhu kuridoo ku tuura, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiis, aabba u geeyo wejiga uga tuura. Ya'ti ay bimacnaa yasiir, aabba wuxuu noqonayaa basiiran mid wax arkee, indhihiibaa araggiibaa usoo laabanaya.
Waatuunii ii keena biahlikum reerkiina ajmaciina idinkoo dhan, cidna ha ka soo teginina, soo guura ayuu yidhi. Marta Yuusuf saasuu ku yidhi. Wiilashii waxay qaadeen Yuusuf qamiiskiisii, way safreen. Walamaa fasalat alciiru, safarkii markuu magaalada ka baxay ee magaalada uu ka socmay, qaala abuuhum aabbahood wuxuu yidhi, Nabi Yacquub wuxuu yidhi: innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf saxansaxadiisi ayaan helayaa bur maarta. Ayagoo u tegin magaalada markaa ka baxeen, saxansaxadii Yuusuf baa ayaan dareemayaa bur. Lowlaa an tufaniduunii, haddaysan jirteen inaad leedihiin waa isku yaacday, waa saqansaqday, waad maaragtay yani calaacashay oo kharif takhriif baa ku dhacay. Lowlaa an tufanidu, haddaan igu xukumaynin tafniid. Tafniid waxa weeyaan qofka isku yaaco weeyaan oo darteeda duqoobo oo kharifo, maarata isku dhex yaaco, ma garanaysaa? Qofku waa hadalo badan baa loo isticmaalaa, ma garanaysaa? Lowlaa an tufaniduun. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaah, allaan ku dhaaranay, inaka adigu lafii dalaalika, baadidii unbaa ku suganta, alqadiim ee horeysa. Arrintaadii weeyaan, weligaa waxaan jirin aad sheegtid Yuusuf, arrintii baa weli ayaa ku haysatay bay ku yidhahdeen. Nabi wiilashiisa ma oran, wax oranaya waa dadka oon la noolaa, laanna wiilasha waa maqan yihiin markaa, ha kuwii la joogo ehelkii iyo qaraabada oo kale weeyaan. Wailaa nabi saas loolama hadlo. Aabe saas maarata inay yidhahdeen aabood maysan ayagu isaga lama hadla aabood, waa dadkii ahalkaay on. Qisadii gunaanadkeedii waa kan. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayh salaam reer waxa weeyaan reer Yacquub inuu usoo raro ayuu doonayaa, Masar usoo raro, miyiga ay ka yimaadeen. Wuxuu ku yidhi: idhabuu biqamiisi, qamiiskayga la taga, haada oo midka kana. Qamiiskii Nabi Yuusuf anaga soo sheegnay, saddex jeer baa qamiiska naloo sheegay, duruufo adag asagoo maraya. Marna waxa weeyaan waa kuwii aabbaha u geynayay oo maarata wajaa-uu calaa qamiisihi bidamin kadib, mar dhiig beenaha lagu daadiyey. Marna waxa weeyaan calaamad buu u noqday inuu beri yahay, dhabarka markii laga dilaaciyey. Markii saddexaadna qamiiskii waa kan weeyaan, oo wuxuu u noqonayaa aabbihiibuu daawo u noqonaya, wixii lagu daaweynayo waa qamiis Yuusuf weeyaan. Ma garanayno qamiiska uu yahay, laakiin oon qamiis Yuusuf weeyaan intuba. Marka waxaa leeyahay Yuusuf waxay Yacquub mar waxay u geeyeen qamiiskoo been ah, laakiin maanta qamiis runay u geynayeen. Ha, awal macnaheedu waxa weeyaan qamiiskayga oo been had u geydeeni oo dhiig been ah ku daadideeni, asagoo maanta run ah qamiiskayga u geeya maarta, ayuu ku leeyahay Yuusuf calayhi salaam. Idhabuu la taga biqamiisii, qamiiskayga, haadaa midka kana, oo calaamad iyo qamiiskayga calaamad uga dhiga. Fa alquuhu ku rida calaa wajhi abi, aabahay wejigiisa, calaa wajhi wejiga uga tuura, calaa wajhi abi, aabahay wejigiisa, wajhi abi way isu idaafaysantahay. Fa alquuhu ku rido qamiiska calaa wajhi abi, aabahay wejigiisa. Marka wejiga aabe looga tuuro qamiiska lagu dhifto, macnaheedu waa daawo qamiiskan oo indhala-aanta lagu daaweynayo. Ya'ti wuxuu noqonayaa aabe basiiran, mid wax arkay. Marka qamiiska Yuusuf se u daaweynayo qudratu rabb, wallahu qaadirun calaa kulli shay. Arrintu waa arrin mucjizaa. Waxaa maarata wax loo wax sheegayaa waa nebi loo waxyoonayo. Marka waxaa dhicaysa inay mucjizo tahay, mucjizo Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyaashuna mucjizooyin bay leeyihin. Marka qamiiska Nabi Yuusuf waa qamiis, ma garanaysaa, nooc mucjizo ah oo loo waxyooday aabihiis noocaas inuu wejiga uga dhifto qamiiskiisa si aabihiis maaratay indhaha loogu soo celiyo. Dib usoo laab. Ragga qaar baa waxay yidhahdeen qamiiskaani maxaa ku jiray? Markaasay yidhahdeen qamiis waxaan oran fahmi karnaa in dhiig. Marka baarid baa waxay ku sameeyeen dhididka bini aadamku goojooyin indhaha lagu shubo in laga dhigo maarata. Baarid baa lagu sameeyey, waxayna ogaadeen caddaanka indhaha inay anfacaan, dhididka bini aadamku inuu anfaco, ayagoo aayaddan maarata ka qaatay maarata. Baarid ay ku sameeyeen dhididka bini aadamka ayaa waxaa laga sameeyey goojooyin indhaha lagu shubo, caddaanka indhaha caddaankooda qofku markuu weynaado caddaanka ka fuula inay anfacaan la ogaado biqudrat illahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin odhan mayno dhiidkaas bay ahayd keliyahe. Waxa weeyaan tani waa arrin mucjize ah, arrin mucjize ah weeyaan arrintaani. Markaasaa Oo ku yidhi qamiiskayga qaada, waxaadna ku dhifatiin aabahay wejigiisa, ya'ti basiiran, ku xarka ayuu noqonaya, waxyi min Allahi caza wajal oo loo sheegay. Waatuunii ii keena biahlikum reerkiina ajmaciina xaal ayhin kuwii dhan, yani cidna ha ka soo teginina. Waxaa dhici karaa in la yidhahdo waa badan yihiin reerku, reer adu weyn bay noqdeen marka, laakiin reerka waxbaa ka soo teginina, dhammaantiin ii keena ayuu yidhi. Oo wuxuu doonayaa inuu miyi ka soo raro iyo abaartii oo soo dejiyo Masar, saa arki doono, udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin oo oran doono. Waxaa qudrada Ilaahay ka mid a mucjizada kale, waa arrintu la yaab leh. Walamaa fasalat alciiru, socotadii markay ay soocantay oo magaalada ka baxday, infasala shayu can shay, shay baa shay ka siibtay. Magaaladii markay ka ama baxeen oo bannaanka u baxeen, qaala abuuhum aabahood wuxuu yidhi innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf saxansaxadiisa iyo udeygiisa. Asalku waa in riixda tahay, Nabi Yuusuf baa usoo udgay. Culamada qaar baa riix macnaha dadka Soomaliya qaar ku shiir yirahdeen. Shardi maaha riixdu inay shiir tahay, laakiin waa on saxansaxa uga timid, maadaama qamiiska uu isticmaalay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ee markaasi udeyg baa u yimid uu dareemayo Nabi Yuusuf yahay. Nabi Yacquub waa nabi Ilaahay, awood buu leeyahay sow u gaarsiiyo saxansaxadaas min Misr ilaa Falastiin inay gaarto. Dadka udeyga waxay udgiyaan Ilaahay isku awood kama dhigin, naftana kala duwan. Dad waxaa jira maarata meel fog wax ka udgiyaa jira, wax uga soo ma garanaysaa oo ka dareema. Dadna waxa way meel dhow bay ka dareemaan. Makhluuqaadka Allah kala siiyo, qof walba ateenadiisu in bay joogtaa xagga waxa maarata waa ha oo kale weeyaan.
Waa aragtidii nebigu safarada sheegay.
Hadda eeyahoo kale maarata meel fog bay wax ka uriyaan, xayawaanaadka qaarkood meel fog bay wax ka uriyaan. Qof walbaba Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala inuu maarata uriskiisu intuu la eg yahay. Laakiin waxaan ognahay bini aadamka yani shiirkiisa iyo saxansaxadiisa iyo udeygiisa iyo waxa lamidihi iyo hadalka bini aadamka koonkan waxa ku noolay oo lagu abuuray oo xataa maaragtay hadalkanaga iyo maaragtay shiirkanaga iyo udeyga iyo waxa lamidihi dhammaan maayaan. Waa Ilahay agtiisa wax ka kaydsan weeyaan. Wax kastaba waa qiyaas Alla uu hayo weeyaan subxana wa tacaala. Waxaa keenaya inaad saxansaxadaada cid u urto, aad dhici karaysaa Ilahay inuu bini aadamka baro in qof jooga adduunka dabada dambe la uriyo. Ina dhici kara bini aadamka in Ilahay u furo, ma dhici karaysa. Soo adduunka Ilaahay maanta uma furinin adduunka dabada dambe ugu dambeeya codkiisa la maqlo. Maalin maalmaha kamid a adduunka qariib bay ahayd, nin la oran lahaa ninaan adduunka ugu dambeeya codkiisa soo gaaray waa waalantaa mar lagu dhihi lahaa baa jirta. Ninkan waxa weya nin maskaxdiisu caadi ah shaqaynaya ma aha, see u maqashay maarta nin oo qofku meel dhow keliya wax ka maqli jiray. Laakiin maanta Ilahay muxuuna siiyey qalab adduunka meesha ugu shayda ninka adduunka jooga intuu kaala soo hadlaa codkiisiyo taqaano waa hebel aad leedahay. Markaa tirahdo aad tirahdo kula hadla waa hebel aad leedahay adoon ka ugaarsanay ha ma aragna ku dar waa kusoo darsama. Hadda waxa weeyaan ka waran haddee udeyguna kusoo darsamo inaad maarata ninka waad uriso qudratu rabbi subxaana wa tacala, waxba maarata mustaxiil ma aha. Marka maanta oo gale ma garanaysaa Ilaahay wallahu qaadirun calaa kulli shay inay bini aadamka basharku waqti ay noocaas gaaraan, qofkaad codkiisa maqlayso oo dhaqaaqiisa arkaysid inaad ma garanaysaa uridinna inuu maarata barafuun udga ismariyey iyo mid uraya aad tira war hebel maxani waa uraysaa, barafuun fiican ma ismarid dhex karaysaa. Soo qudrada Ilahi ma waa weeyaan, awalba ma jirin arrintaani. Marka waa min qudrat Illahi caza wajal. Hadalka anagu ma lumayo, laa tastaqribu. Yani waxa weeyaan wax kasta oo maaratay jiray, waxyaalaan ogeyn adduunka jiray ayaan ka bacdi la arkay maarata. Marka nabigana waxay ahayd arrintan nooc mucjizaha Ilahay u fudeeyey subxaana wa tacaala. Walamaa fasalat alciir, u fiiriya markay ka baxay safarku markuu ka baxay oo maxuu ugu udgi waayey Yuusuf intuu magaalada ku jiray. Waxa weeyaan magaaladu waxaa dhici karaya masalan sheegayno inay tahay derbidaa ka xigsan lahaa, dad fara badan baa udeegeed meesha ka buuxsami lahaa inuu ma garanaysaa. Laakiin markay soocantay oo ka baxeen magaalada, ma garanaysaa, oo meel banaanka ay tageen, haddaba waxyaalaha wax laysu gudbiyaa markay maaratay waxyaalo kale aysan dhex gelin waa ka fasaxsan yihin soo ma qudrada Ilahay ba Ilahay ba garanaya jala wacala. Laakiin Qur-aanku wuxuu yiri markuu magaalada oon ka baxay ka soocmay magaaladii, oo magaalada ay ka soocmeen oo magaalada ay ka baxeen, markaasaa ka bacdi ayaa waxa weeyaan udeygiis usoo koray Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Walamaa fasalat alciir qaala abuuhum aabahood wuxuu ku yidhi innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf udeygiisa ayaan helaya.
Lowlaa an tufaniduuni, lowlaa an taxkumuunii biannanii nafadti, yani haddaansan jirteen inaad igu xukuntiin inaan isku yaacay, inaan saqansaqay, inaan ma garanaysaa cantaatacay iyo wixii lamida baa tirahdo maarta. Kharif inuu ugu dhacay, takhriifka la yihahda, tafniidka takhriif marka qofka kharifka uu ku dhaco waa luqa carabiya, takhriif. Lowlaa an tufaniduun, markaa noocaas buu ku sheegay. Wuu garanayay inaysan maskaxdoodu diyaar u ahayn inay dareemaan, liannahu qofka wax uusan daraan uusan maarata awooddi ila markaa u sheegtid, waxaa dhici kara kugu xukuma inaad waalantaaba, nin waa waalanta, waxbaa si ka ah, laakiin asaga wax si ka yihiin ma awooddaas u lahayn. Saa darteedkeeda nabigu macnaa riwaayada xadiista waxaa laga wariyay saxaabada iyo maarata inuu xadiis sanadkiisa ma garanayeen, xadithu nnaasa bima yafhamuun, dadka u sheega waxay garan karayaan. Hada qofka waxuusan garan karin u sheegtid, atuxibuuna an yukadaba Allah wa rasul, waxuusan awoodsan markaa Allah rasuulka sheegtid inuu inkiraaba dhici karaysa. Allah rasuul ma inkirayo, laakiin awooduusan ulahayn waxaad u sheegaysid wax maskaxdiisa ka sarreeya. Marka qof waxuu fahmi karayo u sheega. Marka nabigu wuxuu u sheegay waxyaalo aysan fahmi karayn, qof Masar jooga inuu maaragtay uriyo ee maarata usoo uro waxay qaadan karaan maaha. Saan nidhi haddaan u sheegi lahay qof adduunka meesha ugu dambayda joogaan arkay, haddaan dhihi lahaa maalmo maalmaha kamid ah oo intaan adduunka aysan caan noqonin, waa waalan yahan oran laha, waa majnuun weyn, ha waqti dhowba ha majnuun weyaa la oran laha, lowlaa an tufaniduun. Marka saas buu leeyahay. Qaaluu waxay yidhahdeen, tallaahi baan ku dhaaranay, innaka adugu dhab ahaantii kama ay shakisna, la fii dalaalika, baadidaadii baa ku sugan tahay, alqadiimi ee horeysay, yani hadihi min caadatik alqadiima. Marka caadadii hore weeyaan. Si kastay xataa nabi u rumaysan yihiin, waxa weeyaan arrintan oo kale Nabi Yuusuf uu sheegi jiray hada jeer, Yuusuf iisoo baara, Yuusuf waan maarata waa nool yahay. Marka waxay dhihi jireen maaratay, Yuusuf baad sheegaysaa niyo ilaa maarata maskaxdaada waxbaa gaaray, Yuusuf baad maaratay ku saqaansaqday oo garanaysaa nabnaab ku noqotay oo waxyaala noocaas bay ku oran jireen. Marka waa sidii bay leeyihin, baadidaadii hore baa ku jirtaa bay leeyihin maarata. Ilahi waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiyo, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.